Dhaamaan. Aniga hadda midna waa dhihi lahaa, hadda waxaan ka baqayaa ciidamada uu hadda Salmaan ka hadlayo meel ka keenayo in dagaal uu rabo inuu bilaabo Somaliland ay iskula jiraan. Dowladdu waa inay ka feejignaato, indhahana ku hayso nimankaana doorashada inta ay ka baxayaan aynan wax erey ah ku darsanin doorashada iyo madaxweynaha si silmiya loo doorto. Markii la doortana diyaargarow la galo. Ma ihi malihi anigu dagaal inuu dhacona ma rabo. Dadku qaar hadalkaaga si xuna u fasirtaan, laakiin waa inaad diyaargarowdo, wax walba filo. Possibly in Somaliland iyo Puntland ay isku dayaan in labada dhinacba laga weeraro Khaatumo markay israacdo, way dhici kartaa.
Kalaba warqadda waan arkay waana akhriyey. Horta su'aal waxaa mudan oo in la isweydiiye mudan: maxaa xilligan ku soo aadiyey? Yacni SSC Khaatumo dadkaas yani wax ku dhow hal sanay dagaalamayeen, wax ku dhow 2 sanana dee dowlad iyo maamul bay lahaayeen. Marka maxaa keeni kara maanta Puntland inay ka timaado warqad noocaas u qoran? Waa qodob. Midda labaad, warqaday soo saari jirtay madaxdeedu markay hadlaan ana si goloka fuul ah, ama madaxweyne ha noqoto ama wasiir ha noqoto ama mas'uul kale oo Puntland ka tirsan ha noqotee, yani partially mar walba waxay dhihi jireen dadka halkaa jooga iyo waxa ay dhisteen iyo sida ay doonayaan inay isu maamulaan waa aqoonsana. Laakiin maanta oo si magaranaysaa noocaas oo qayaxan in magaranaysaa ay warqad loogu soo saaro gebi ahaanba ma aqoonsanin dowladda dhane mudaxileedkoodii koowaad dhammaadee hadda doorashada diyaarka oo ahe hawsheedii kale iyo barnaamadeedii kale wadata.
Kumeel gaar bay ahayd, Siciidu, soo maaha?
Haba yaraatee ma
Marka hore kumeel gaar bay ahayd. Waa aqoonsanayn bay dheheen, waa la shaqaynaynaa baa ku qornayd qoraalka.
Ma kubeelgaar bay sax, laakiin Iisu Maxamedow, macnaha dowladda dhan xilligeedii iyo waqtigeedii hawsheedii wadata inay maanta ka soo zero laga soo, macnaa meel ka hooseysa zeroga in laga ay ka soo bilowdo Puntland, yani waxay muujinaysaa aragtida dadka yani dee fadhiya Garowe ee xukuma ummadda xukuma, yani nasiib darrada aqoonta iyo garashada iyo maxaan ku dhahay xeerka dowladnimada meesha ay ka joogtay bay muujinaysaa mogta. Waxyaabaha kale khadaraadka ay ku jira warqadda waxaa ka mid ah Puntland yani waxay tiri waxaan aqoonsanahay yani beesha Dhulbahante ee gobollada Sool iyo degmada ee gobollada Sool iyo Cayn degan. Puntland baarlamaankii 17 xubnood baa ku jira, 15 ka mid ah Sool iyo Cayn bay ka yimaadaan, labada kale Sanaag bay ka yimaadaan. Iyaduna waa khaladka kale ku jira oo macnaha waxa weeye beesha Dhulbahante Sool iyo Cayn keliya ma degtee, dee Sanaag bay degeen oo Baarlamaanka Puntland ay dad macnaha xildhibaanaa fadhiya Sanaag ka soo jeedaan, Soolla ka soo jeedin, Caynna ka soo jeedin. Yacni jahwareerka meesha ka jira iyo aqoonta meesha taalla iyo garashada meesha taalla, yacni intaa un baad ka sawiran kartaa moogtahay. Taasna waa qodob kale moogtahay. Marka anigu waxaan u arkaa uun wax yani 3 sano kadib inay Puntland sidaa u hadasho, yani waa de waa wax oo aad iyo aad u nasiib darro ah. Annaga xaggayga marka maxay nooga dhigan tahay? Dee annaga xaggayga waxay nooga dhigan tahay dee waxa weeye in badanoo annaga naga mid ah dee waan ogeyn oo waxa weye qofku markuu taariikhda iyo asbaabaha iyo waaqica xilligaa taagan markuu waxaasoo dhan isla akhriyo wuu fahmi karaa meesha ay dabayshu u dhacaysa moogtahay. Yacni marka waxa weeye dadka intiisa badan way fahamsanaayeen in hadallo iska rhetoriga oo madaxda Puntland ku hadasho ama madaxweynuhu ugu sarreeyo aysan yihiin, laakiin aysan dhab ka ahayn inay ma taqaannaa dadkaas niyad wanaag u muujiyaan, aqoonsiga ay sheegayaan afka ka sheegayaan aysan dhab ahayn, magaranaysa. Marka laakiin maanta maxaa timi? Dhayday ka caddaatay marka moogta intayadii yareedee naga fikir duwanayd ee lahayd maxaan ku dhahay Puntland wayna aqoonsan tahay, dhibaataynaguma aha, kan naguma aha, keer naguma aha.
Siciido, iikaada halka wax yar iikaada.
Hadda maanta waa waadax bay noqotay oo dadkii dhinac bay isugu beedhayaan maanta wixii ka dambeeya.
May, waxaan rabaa inaan maya waxaan rabaa Siciido, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaya si fiican.
Qaybta qodobka koowaad, inta laga helayo sifo sharci ah, inta laga helayo sifo sharci ah oo ku timaada wadatashi guud ahaan reer Puntland, taas miyaa la hela? Ilaan gobolkan wuxuu ka markaa dastuurka dib u fiirisid qodobka kale oo koowaad, markaa fiirisid qodobka 38aad firqadiisa koowaad labaad, goboladan Puntland bay sharci ahaan uga mid ahaayeen, waana u qoranta. Marka miyaa la hela qodobkan ah in si guud loo wada hadlay? Miyaa la hela oo Puntland iyo labada gobol miyaa laga tashta arrintaa? Ma dhacdo horta.
Maya Maxamedow, laakiin mid baa jirta, ma dhicin. Fiiri hadalka meeshiisa loogu tagaa, ma dhicin, laakiin Puntland waxaanay Is is
Maxaa diiday in Puntland hadda waxay ku leedahay aan wada hadalno? Maya, qoraalka waxaa ku yaalla ha la wada hadlo baa ku taalla. Maxay SSC ku diidan tahay in la wada hadlo, Siciidow?
Maya, ma weli SSC si official ah madaxdeeda ama ma garanaysaa waraaqay soo saareen weli ma hayno.
Hadda shir baa la qabta, soo maaha? Shir baa hadda la qabta. Shirka waraaqdan hadda waxay ku timid dagaalkii ka dhacay Sanaag ka dhacay iyo faragelintii iyo shirkan la qabtay oo gobolkii Sanaag la sheegtay. Adiga Sanaag baa sheeganaysaa.
Puntlandna waxay sheeganaysaa Sool iyo Sanaag bay sheeganaysaa. Marka xal si loo helo, so in la wada hadlo maaha oo meesha qodobka hadda ku yaalla ka mid ah?
Horta Maxamed saaxiib, waa mahadsan tahay. In xal la gaadho horta waynu ka yani SSC Khaatumo maxay ka arrintan u aragtaa hadda? Yani maamul ahaan weli maynaan gaadhin. Xal ahaan maxaa xal ah? Weli maynaan gaadhin. Shirkaasi ma qabsoomi karaa, ma qabsoomi karo, weli maynaan gaadhin. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxaan Puntland ka soo baxay galabta maxaa xilligan ku soo aadiyey after 3 years, 3 sano kadib, oo dowlad meelsha ka dhisnayd oo ay shaqaysanaysay oo ay hawsheeda wadatay oo ay hadda doorasho ku jirto, oo Puntland mararka qaarkood ay dhihi jirtay waanu aqoonsannahay, waanu aqoonsannahay, waanu aqoonsannahay. Maxaa galabta waxaan soo celiyey? Ba su-aashu waa taas weeye mugta. Intaa inaynu dul istaagno weeye mugta, laakiin xalku wuu inoo dambeynaya mugta. Marka in la fadhiisto eg Puntland kow hadday mas'uul tahay oo dad mas'uuliyiin ay meesha joogaan oo la jeclo kale dadka labada dhinacba, hore maxay ugu soo fadhiisan waaye? Maxay hore waxaan u horaan qaadi waaye? Iyagaa meesha u odayaala, iyagaa u weyn dhulka, iyagaa haystay maamulka, iyagaa haystay imkaaniyaadka, iyagaa haystay. Waxa galabta warqadaa yara caatada ah iska daa wax lagu qosla, iska daa, waa wax laga naxo. Sababta looga naxana wax kale maaha, macnaha maaha cabsi aan ka qabno ee waxaan ka naxaya dadka noocaasa inay ummad u taliyaan intay isu tageen waxaa soo saaray. Ma garanaysa. Marka waxa ku jira meesha waxa weeye maxaa maanta keenay weye? 2 sano ka hor 2023 Deni markii la doortay, 2024 bishii koowaad ee uu kursiga ku soo noqday, hadduu markii hore doorasho iyo buuq iyo sijiid uu ku jiray, muxuu oran waayey war dadkan anaa u odaya, meeshana waa saldhigga ummadda weeye, dadkan hadda SSC Khaatumo Puntland sheeganaya ha la soo wada fadhiisto, inaad baxdaan baad rabtaan, dowlad baad samaysateen, allahuma baar halkan kaalaya? Ma dhicin. Maxaan kaloo dhicin? Annaga isxilqaanay oo colaad ku jirnay oo dhibaato ku jirnay oo hawl ku jirnay, guddi baan saarnay, niyad wanaag baan muujinay, waxa weeye waanu dirnay, Garow way tageen, 2 bilood bay hoteelada Garowe ay iska daba iskaga Garowe Laascaanood iskaga daba noqonayeen, cidi kama hoos qaadin. Leanna ujeedka marka Deni iyo dadkiisa iyo maamulkiisa istusay waxay ahayd waxaan waxba kama shaqaynayaan, ma shaqaynaya nimankan iyagoo kala socday iska imaanayaan. Waxa weye xisaab kale isku dhufsaday mugtay, tii bay marka noqon weyday. Khaatumo tuul bay noqotay, way shaqaysay, wayba kortay, way sii ballaaratay meelo kale iyo waxaan ku dhahay iyo dee rag baa helay oo waday iyo gabdho baa hagaajiyey. Maanta marka waxa weye ilaa waxba dhowran mayna dhagaxyay soo daaday. Taasaa galabta waxay keentay in zeroga meel ka hoosey laga soo bilaabo oo la yidhaaho maba aqoonsaninba beel Dhulbaanta la yidhahna halkaa u aqoonsana, wixii aanu sheegi jirnayna annaga waxa weye waxba kama jiraan oo magaras yani iyagu xitaa tana yani ay double standard iyagu iska hor yimaadaan, xitaa isaga ceeb ku tahay. Xitaa waraaquu soo saari jiray iyo statementiga week ugu dambeeyey, last week buu lahaa haddaad baxdeen oo aanu idin daynay. Haye, maantana wuxuu kuleeyahay maydaan bixin, waxaad ka tirsan tihiin Sool waxay ka tirsan tahay Sool iyo Cayn, waxay ka tirsan yihiin Puntland, ilaa aragti dambe la isugu soo noqonayo. Marka tan aragtida iyo xalkaa timi nimo meesha dowladaha jooga, maamulaana jooga, annaguna waxa weeye Puntland dhibaato gaara kuma qabno oo aan ahayn faragelintaas iyo aragtidaa qarriban ee galabtaba ummadda Soomaaliya o dhan markhaati ka tahay. Haddii la wada fadhiisanaya, anu shaksiyan ma qabo wax dhibaataa kuma qabo, waayo waxa weye daliilkayga iyo programkaygu annagu noo cadiya. Marka waxa weeye ha la gaadho waqtigeeda, waana dee maamulaana laga waa loo wada fadhiisanaya, laga wada hadlaya, wixii meel isla dhigana waxa weeye waa lagu jaangoynaya si fiican oo qurux badanna ma garanaysaay. Puntland anaga waa deriskayga, waa walaalaha iyo waanu u baahannahay, kama maarano, iyagu way noo baahan yihiin, nagama maarmaan. Anigu ma ahi dadka yidhaha Puntland way burburaysaa. Ma burburaysa, way jiraysaa, laakiin SSC Khaatumana way dhismaysaa, way dhaqmaysaa, way koraysaa. Waxa weeye waana aragti saliim ah oo meel saliima ka soo baxday, cid ku filanna rag iyo dumarba ay gacanta iyo ma garanaysaa ay gacanta ku hayso. Marka Maxamed, anigu waxaan ku soo gabagabeynayaa wixii dambe xal ama xal ha noqoto ama mustaqbal ha noqoto ama sidee SSC u arkaysaa ama mataqaanaaye maxaa kaloo Puntland intaa ku dari kartaa lama gaadhin. Laakiin waxa maanta iskortaagga u baahan waxa weeye maxaa waxaan sidan u foosha xun iyo xilligan isku soo aadiyey? Maxaa waxaan wax looga qaban waayey? Aragtidaa wax ka bedelan maxaa loo keeni waayey? Niyad wanaagga maxaa shalay loo muujin waayey? Gobonimada maxaa shalay loo muujin waayey? Odaytinimada maxaa shalay loo muujin waayey? Waxaasoo dhan baa su'aala u baahan in laga jawaabo. Waan aniguna waan fahmi karaa jawaabta, waan kaaga jawaabayo. Markii hore odayga iyo inta la talisaa waxay meel dhigteen waxaan wax shaqayn doona ma aha, mana sii jiri doonaan, laakiin way noqon weyde tay ku wadeen. Tanaa marka maanta keentay laflacaariga waxaa saa u foosha xun ee qof walbo ilmaha 10 jirkaa la yaabay hadduu af Soomaaliga qori yaqaan ama akhrin yaqaan. Waa ka baxay, Maxamed.
Maxamed, xoogaa yar ma ku darsadaa oo intaan ka
Ku dar, hay.
Horta laba arrimood baa maantay dad ma og tahay, dad waxaa jira ma og tahay iska emotion lama rabo, waxaa la rabaa waxa socda in la fahmo.
Niyow, laba arrimood baa maanta dhacay oo weyn baa ka dhacay dhulkan. Mid waxaa weeye madaxweynihii Somaliland oo beeshii Sanaag la deganayd nabad ugu baaqay iyo shirweyne in nabadda laga wada hadlo, iyo arrintan oo iyaduna maaragtay Puntland ay tiri processkii Khaatumo lagu kala bixi lahaa qolada maamulka haysaa way ka leexatay. Moogtahay ilaan waxa siifad sharciya lagu kala baxaa haddii la kala baxaya, moogtahay. Oo for example waa arrintan kuu sheegayo maxkamadda maaragtay divorceka marka la samaynayo, qof keliya wax ma dictate gareeyo. Wada hadal guddi hadda hadduu soo magacaabayo kale, markuu soo magacaabayo ninka la yidhaahdo Firdhiye, guddiga waxaa la rabaa, moogtahay, in la isla ogolaado oo la yidhaahdo arrintaa iyo arrintaasaan ka wada hadlaynaaye, adna guddi soo magacaw, adna guddi baan soo magacaabaya. Wadaxaajoodyadu saasay u qabsoomaan ee qof wax ma yeeriyo, moogtahay, khaladku meeshuu ka jiro. Marka Puntland waxay aragtay qolo si gaara wax ula ordaysa oo aan processkii saxda ahayn maray. Hadda marka waxa keenay waxaa weeye waali ma aha iyo fallaan iyo ma aha, waxaa caddaatay processkii gobolkan oo sharciga ahaa oo la mari lahaa oo lagu kala bixi lahaa in laga leexday, oo wax kale iyo xisbi Xamar ka jira iyo howlo kale iyo meeshii ay ka socdaan. Khasab bay ku tahay marka Puntland inay xuduudaheeda ilaaliso iyo dastuurkeeda wuxuu sheegahayo. Arrintan Somaliland ay wada hadalka ugu yeertay beelahana aad in loo soo dhaweeye weeye iyadana, oo maaragtay gobolkan Sanaag bal moogtahay magaalada Ceerigaabo sharci ka duwan bay lahayd Puntland oo dadku nabad buu ku wada deganaayo, heshiisyo beelo iyo waxbaa ka jiri jiray. Arrintii baad moodaa madaxweyne Cirala inuu boorka ka jafay hadda uu leeyahay war walaalayaal bahashii aanu meesha ku soo celino. Niyow marka wax weyn baa socda, dadkan iska qaylinayo xamaasadaysan xikmad badan ma leh. Marka Puntlandna khasab bay ku tahay xuduudeeda inay difaacato, wax gorgortana kama geli karto. Waa idin salaamaya oo Xamar uma faragelin karto goboladeeda oo dhinac intay soo jarta iyo xagga maamul u samaysaba, dee sharciba ma ahanba. Hadday xoog haysana haramacad ha keento iyo wixii laga sheekeynayay. Waa ku salaamaya.
Qoraalku wuxuu la hadlayaa Dhulbahante. Marka xoogaa waxaa moodaa dee waxyaalaha arrimaha dowlad dhiska iyo waxyaalaha socda oo Laascaano ka socda iyo waxaas inay saameyn maaragtay siyaasadeed oo ballaaran ku yeesheen systemka Puntland. Marka aragti ahaan ani marka sharciga eego iyo dastuurka iyo maaragtay qawaaniinta caalamiga iyo kuwa dowladaha lagu dhiso intaba, Puntland qoraalkaa soo saarta, qoraalka wasaaradda arrimaha gudaha soo saarta sharci maaha. Laba arrimoodba sharci ku noqon maayo. Marka koowaad oo deegaanadaas dee muddo 15 sana iyadoo gacanta kuma haynba, marka dambena kacdoon baa ka dhashay, dowlad baa ka dhalatay. Midda labaad, Dastuurka Puntland wuxuu ka reebay, wasaaradda qoraalkeeda waxay ka reebtay qodob ah xildhibaanada ka soo baxay gobolka Sanaag beesha Dhulbaante, waxay ku koobtay Sool iyo Cayn. Marka halkaa laftirkeedu waa waxa weeye waa lifaaqa ay soo xigteen sharciyadiisa buu jebinayaa. Sideedaba marka dee dadku maaragtay wax samaysanayo ama dowladnimo iyo nidaam la samaynayaa, waxa la dhigto iyo waxa la qortaa bini'aadanka way ku khasban yihiin inay fuliyaan. Laakiin arrinta SSC Khaatumo waa arrin 100% aan la dhayalsan karin. Meesha maamul baa ka jira laba jirsaday. Markii horena wuxuu ahaa dhaqdhaqaaq ilaa 2009-kii xoog leh oo deegaanada qayb ka mid ah maamulo oo isdoorto, oo 2012-kii Taleex baa la isku doortay, 14-kii Saxadheer baa la isku doortay, Buuhoodle mararka qaar ay maamuli jireen. Marka dambena kacdoonkii aakhirkii dee dowlad baa ku dhalatay. Marka Puntland anigu inay wax u soo kordhinaysana ma dareensani. Maaragtay haddii si kale dee iyadu dowladda federaalkaas hayaan oo ay maaragtay rabto inay dowladda federaalka iyo arrimaha siyaasiyiinta shakhsiyaadka oo waxa weeye maaragtay dee siyaasaddeeda ka soo horjeeda iyo kursi iska riixashada iyo danaysiga iyo interestiga iyo waxaasi iyo masiirka ummaduhu wax la isdhexgelin karaa maaha. Qolada halkan joogta oo reer Laascaanoodna waxaan leenahay macnihii maamulka SSC Khaatumo iyo Firdhiye iyo dowlad dhiska iyo nidaamka hadda ku jira, war waxaad samaysaan idinka laftirkiinu nidaamka Iyo dowladnimadii iyo wixii lagu heshiiyey SSC Khaatumo sharciyadda ahayd ha ka gudbina. Waxaad samaysaan ku soo noqda xayndaabkii Khaatumo lagu aasaasay oo ku jiray. Dowladda Puntlandna waxaan leenahay idinkuna waxaad samaysaan shakhsiyaadkaas siyaasiyiinta ah ee is haysaan, siyaasad ahaan isku haysaan iyo masiirka dadka reer SSC ha isku lifaaqina. Haddaa waxa weeye shakhsiyaad siyaasiyiin ay dembiye idinka galeen ama aad maaragtay rabtaan inaad iska dhicisaan, haddee waddooyin kale ay leedahay oo waddooyinka kale iskaga
Cabdimaalik, may maqlaysaa? May maqlaysaa horta?
Si wacan.
Ha, aniyo dee qoraalka marka hore waxay ku arar bay ku bilaabeen inay waafaqeen ismada waxay qoraalkay soo saareen February, waxay dhaheen waa waafaqnay. Markaa kabacdi haddana waxay qoreen Dastuurka Puntland qodobkiisa 38aad farqadiisa koowaad labaad inay beelaha degay dheheen, haddana beesha Dhulbahantay dhigan iyo beelaha dega gobolka inay wax ka dhisteen 98dii bay dheheen. Marka wax badan oo isku dhex jira waaye qaybta hore iyo siday uga qayb qaateen soo celintii gobolka waxaasoo dhan bay qoreen. Marka waxay dhaheen halkan dambe inta laga helayo sifo sharci ah, hadee sida hadda wax lagu wado ayagu waxay leeyihiin waa sharci darro, sifa inta laga helayo sifo sharciya bay dheheen, soo ma? Hadalkaas maxaa ka khaldan marka halkaas ku soco?
Dini horta waxaa ka khaldan bulshada reer SSC Khaatumo. Waxa weeye ana waxaan ka hadlayaa, kama hadlayo hadda shirar ka socday, waxaa kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa Khaatumadii 2 sano ka hor la sameeyey ee jirta ee Firdhiye madaxweynaha uu yahay ee waktiga u hadhay ee maaragtay 5ta August ku eg, taasaanay ka hadlaya. Khaatumadaasi iyo nidaamka jira waa nidaam runtii aan ka telintiisa aan Puntland u ool. Macni dadkaas go'aan bay gaadheen, maamul bay dhisteen, dowlad bay dhisteen, nidaam bay samaysteen. Reer Puntland dee waana ehelkood, waana deriskood, waana walaalahoode. Waxyaalaha qayb inay ka wada hadlaan oo xuduudaha maamulka iyo sida maaragtay maamulka ku dhamaystirmaya iyo mustaqbalkiisa iyo derisnimada iyo cashuuraha iyo waxa la yidhaahdo ii sheeg. Taasi waa qodob xaqiiqaa weeye, laakiin masiirka reer qodobka dambe oo ah inta laga helaya shirweyne wuxuu muujinayaa inay leeyihiin waxaan ka noqonnay aqoonsigaan Khaatuma aqoonsanay ama aniga aan u aqoonsanay inuu yahay system jira. Halkaas ereygaasaa ku jira moogta. Marka waxaa la yidhi haddii aad nin u socotid baa la yidhi moogta, haddaa waxaa la yidhi marka laba dibi isdagaalayaan caws waa ku burburaa moogta. Marka haddii niman siyaasiyiin oo kuwana Garowe joogaan kuwana joogaan Laascaano ay iyagu biyaha dhexdooda iska arkeen, dadka shacabka ee reer SSC Khaatumo iyo dadka shacabka ee reer Puntland waa dad walaala, isku gurmada, isku garab ah. Danaha siyaasiga ee shakhsiyaadka ah kuwaas maaragtay aan waxaan aaminsanahay inay maaragtay dhibaato ku yihiin, ama Garowe ha joogeen oo wasaaradda arrimaha gudaha kuwa ha qabto ama kuwa haddeer Laascano wax ka wadwada ha ahaadeen, labaduba waxay u baahan yihiin in gacmaha la qabto, la yidhaahdo waxaa wadaan waa in sharciga lagu soo noqdaa oo wax wanaagsan oo dadku ku qancaan oo shacabka. De horta sida wax haddii realityga haddii laga tago hawaawi baa la doontaa moogta. Marka awow gacale saas weeye. Dee waa ku kaa dadka kale soo dhaweeye.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Meel fiican baa dhigtay. Xasan, soo dhawow. Qormadan ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha meelo badan bay taabanaysaa. Inta hore waxay ka hadlaysaa inay taageereen marka hore ismada qoraalada soo saareen. Waxay kaloo ka hadlay inay si mug iyo miisaan leh uga qayb qaateen wixii ka socday gobolka Sanaag. Qodobka qormada marka la sii raaco waxay ka hadlaysaa dastuurka qodobka 38aad firqadiisa koowaad labaad inay goboladan Dhulbahante iyo beelaha la degaba inay Puntland wax ka dhisteen. Hoos haddii loo soo socdo waxay leeyihiin inta sifa sharciya la helayo Sool iyo Cayn waxay ka mid yihiin Puntland. Bal soo dhow, aragtidaada maxay kula tahay? Puntland markii hore way ka gaabsanaysay oo hoos bay isku dhigtay, dadka inay ismaamulaan way ogolayd. Maxaa isbedelay? Soo dhow.
Okay, halkaa wey. Waa idin salaamaya horta dhammaantiin. Waa maxay sifada sharciga oo laga hadlayo horta? Taasaa la rabaa in la isweydiiyo. Meesha wax ka qalloocdeen oo warqadani ka timid waa xaggee? 6dii bisha markii la xoreeyey ee kabacdi intaan la xoreyn 6dii February waa xasuusataan warqadii Lagu dagaal galay oo ahayd maamul baanu samaysanaynaa, gaar baanu u istaagaynaa, waxbaa la socday. Wixii la socday wuxuu ahaa oo laysla oggolaaday in shirweyne dhaco oo dadkii markaan wax wada dhistay ay maadaama shir conference oo constitution markii hore la isugu yimid, dee shir in la qabto oo lagu tashado oo lagu kala baxay ahayd. Puntland waxay aqbashay 6dii February kala horaad ay soo dhaweysay, taasay ahayd. Marka hadda wixii oo dhan baa wixii waxaan ahayn oo qolo gaar ula rooreyso oo aan bayskii sharciga oo lagu kala moogtahay, nin iyo naag markay isku furayaan maxkamad baa la tagaa, moogtahay, qodob baa lagu kala baxaa, waxbaa la kala qortaa, laakiin qof inta iska soo booda waa ku furay ma yidhaahdo. Anigu westigaan ka hadlaya, dhulkeena kama hadlayo. Westigoo kale intaa isruuxii soo kacdid naagtaada ama naagtu ma oran karta ninka waa ku furay, ilaan sharci buu halkaana ka jira iyo wax la isku qabo oo nidaamaa jiro. Marka hore maxkamad baa jirta, process weeye. Marka waxaad moodaa qoladan Laascaanood oo hadda xukunka haysa processkii bay ka boodeen, meel kaley la aadeen. Marka sharciyaddii saasay ku waayeysaa. Marka wixii la isku ogaa oo sharciga ahaa oo la iskula joogay ama lagu kala tegi karay haddii laga leexdo, dee wuxuu waxoodii bay ahaanayaan, marka waxba isma bedelayaan. Warqadda anigu Puntland saasaan u arkaa. Marka maadaama sifihii sharciga ahaa oo gobolkaani meeshuu u socday laga tashan lahaa ay ka leexdeen, dee waxba kama jiraan waay. Marka waxaa hadda socda iyo process iyo gobol baa la dhisayaa iyo yacni dowlad goboleed dhisan, dowladda federaalka intay timaado oo gobollo ka goyso dowlad kama dhisi karto oo iyada ka horreysayba. Dowladda federaalka waaba ka horreysayba, constitutionka dhan baa sheegaya, wax walbaa sheegaya, yacni sharci ma aha dowladda federaalku gobollo Puntland ka tirsan oo dowlad goboleed ahayd intay timaado oo googoyso oo qayqaybiso kama dhisi karta maamul. Marka walaal, waxa laga hadlaya anigu saasaan u fahmay. Sharciyadda isbeddelka waxa keenayna waxaa weeye awal dadkan Puntland ka wada tirsan oo ama Khaatumaha ha ahaado ama maamulka Garowe jooga ha ahaade, waxbaa la isku ogaa process in la maro. Processkii baa laga leexday. Marka haddii processkii laga leexday, marka waxaa weeye wixii ka soo baxayaa iyo wax kale ma jiraan, wuxuu wixii ay ahaayeen bay u noqonayaan wey. Saasaan u fahmay warqadda anigu, waan islaamaya.
May aad baa umahadsanta, aad baa umahadsanta. Siciid, soo dhow, aragtidaada. Qoraalka waa akhrisaan malaya wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxay.
Haniyo may haddaan cabaar dhegeysto iyadoo la akhrinayo. Marka runtii waana dul maray qoraalka. Aad baan horta kuu salaamaya Maxamed iyo akhyaarta dhammaan waa salaamayaa. Niyo waraaqdan runtii waa waraaq iska culayskeeda la weeye runtii. Waxaana is leeyahay markaan aad u sii fiiriyey adigu kulayl badan oo waxa keenay yacni dee arrinkan Sanaag oo ay Khaatumo faragelisay baa arrinkan wax way soo dedejiyay. Anigu saan isiri waxaynu ogeen Khaatumo waa maamul waxa weeye dee iyagu say sheegeen waa beesha Dhulbahantay iyo waxa weeye iyo wixii la degay iyo intay degaan moogta say caddeeyeen. Marka waa duruuf gooniyana waa ku yimi. Anigu waan qabay yacni in wax badan yacni laga warwareego oo si gooniya wax loogu dhiso iyadoo aan sharciba la marinba, ama federaalka ha ahaato ama Puntland ha ahaato, labadaba yacni inay sharciga u jabiyaano meeshaas maadaama dhiig badan ku daatay ay duruuf badan leedahay in yacni qaabkaa loo maro. Puntlandna yacni runtii waa aamusnayd, laakiin Maxamedow waxaa moodaa Khaatumo inay arrintii kasoo gudubtay oo ay dee gobol kale oo dee Sanaag ay waxa weeye ay iska farafaraysatay oo dee ergowga yeeratay oo ay leedahay Sanaagna Puntland waa ka goynaynaa. Marka waxa weeye halkaas waxa weeye Puntland kulayl badan baa ka gaaray, dee sharci la'aan baa ka gaartay, yacni inuu dee maxaa waxa soo baxday yacni dee hadda gobolka Bari oo kale inuu berri dhihi karo yacni waa iska tegaya dee meesha sharci darro, wax sharciyaba dee ma jiraan. Marka dee Khaatumo waxaa la rabay haddii intii hore lagu ixtiraamay oo la yiri yacni duruuf gooniya laydin eegaya, haddana dee inay yacni sii gudbaan oo dee Sanaag u gudbaan. Aniga waxay ila ahayd yacni arrintaa inay ka fiirsadaan runtii, arrin ay ku degdegeen bay ahayd. Waraaqdaanna kulaylkaasna arrintaasaa keentay runtii. Marka calaa kulli calaa xaal anigu hadda waxaan qabaa yacni runtii arrintaas si hoose ha loo dhammeeyo labada qoloba, ha la isku noqdo. Khaatumana waxa weeye ama shir dadkii reer Puntland wada dhistay ha la wada sameeyo oo yacni si maamul weyn oo waafiya loogu dhiso. Hadda arrinkan waxaa la leeyahay yacni Xasan Sheekh laftigiisu gadaal buu ka riixayaa oo doorashadii waxbaa laisku Xildhibaanadii waxbaa la kala riixriixanaya. Marka waa dagaal doorasho, waa dagaal haddana maamul samaynta laftigeeda yacni Xasan Sheekh ma aqoonsanayo ma aqoonsanayo, yacni waa gacan runtii wax wey god ku jirta weeye. Marka anigu dadka aad ula caadifaysan baan ahaa yani runtii Khaatumo yani siday ku timi iyo yani xaaladday ku dhisantay, rabayna yani in loo fiiriyo yani runtii sharciga looga boodo federaalka iyo Puntland labaduba inay waxa weeye waxba intii howlahaas aan waxba laga soo qaadin meesha maamul goboleed laga dhiso, wayna u qalantaa sida Banaadir oo kalena iyo waxa weye inay xuquuqdeeda raadsato ay yani saa ku fariisatay, yani sida guddoomiyaha yani uu ku fariisto oo kale oo maamul rasmiga loo aqoonsado. Hadday intaa ka gudbayso, haddee sharcigu wuxuu dhigayaa yacni dee waa in la isaga yimaado, ila meesha ummad baa wada dhisatay, in yacni intaan doonaa iska goosanaya iyadoo aan cidna isaga imaan. Taasi waxay ka dhigan tahay, Maxamedow, yacni dee meel cidlaayo yacni dee keeg la iska jarjaranayo, yacni aan cidna lahayn. Marka arrinkaasu sharciga iyo caqligaba waa ku gaf baanu qabaa. Marka intaasaan dhahayaa runtii, waana dee Ilaahay khayra ka dhigo.
Amaya Cabdimaalig baa marka hore wax ku darsaday. Cabdimaalig, haddaa maqlaysid, waraaqdan dee qodobo dastuuriya lagu xuso, weliba qodobka 38aad. Meeshaan ah mid waa horta waa cambaaraynta la cambaaraynaya faragelinta oo qodobka ugu hooseeya, laakiin qodobka koowaad waxay leeyihiin inta laga helayo sifo sharci ah oo ku timaada wadatashi guud ahaan reer Puntland, gobollada Sool iyo Cayn iyo beelaha dega, waxay si waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta kale ee Puntland ka tirsan yihiin hanaanka dowladda Puntland bay dheheen. Dastuur baa la isticmaalayaa. Meeshan waxaa ku jira, meeshan waxay uga bixi karaan wadatashi iyo isfahan bay uga bixi karaan in laisu yimaado. Cabdimaaligu marka intaas maxaa ka khaldan hadday intaa dheheen meesha wadatashi baa loo baahan yahay guud ahaan oo Puntland oo dhanaa loo baahan yahay, weliba la waafajinayo Dastuurka Puntland. Intaasna lama helin. Marka iyadoo intaa la helin, meeshii hore la jooga ma laga guuri karaa?
Yow, horta warqadan sharci maaha, waxaysan sharci ku ahayn Puntland dee carra Dhulbaanta 15 sano ma maamuleynba.
Laakiin iyagu dastuur ahaan bay ka mid tahay bay leeyihiin, iyagoo maamulaya xitaa dastuur ahaan bay ka
Marka maya Maya, dastuurka markii Somaliland maamuleysay, dastuurka Somaliland miyay jebisay? Marka waxaa iska noqonaysaa hadal hawaawi ah, garna u noqon mayso Puntland inay haddeer waxaa qorqorto. Dadka reer SCC shacabka iyo dowladdoodana waxa weeye gaf bay arrintaasi ku tahay. Wasaaradda arrimaha guduhu waa inay samaysaa, waa inay raaligelin ka bixisaa khaladkaas. Anugu saasaan u arkaa inay khaladkaa raaligelin ka bixiso. Arrintaas arrin laga filayey ama macquul ah amaba haddii maca la qoro suurtagal ah ma aha. Almost meesha dowlad baa ka jirta, 2 sano jirtay, xuduudo leh, ciidan leh, nidaam leh. Ka horna dee 15 sano ka horna soo jirtay oo waxa weeye ilaa Taleex, shirkii Taleex ilaa iyo 23kii dowlad baa meesha ka jirtay. Marka marnaba.
In Harti ka tag, Warsangeli Dhulbaanta waa aragta halkay kala marayaan maanta iyo Dani Majeerteenna waa kaagama waramayo. Cusmaan Maxamuudna halkii ka joogaan waa kala garanaynaayo. Allahuma in maanta bah Dhulbaante had cidda taageeraysaa ay noqotaay iyo 2 sano ka hor halkuu joogay, runtii wallaahi waa u naxaa ninkan, Allahu mustacaan. Sumcad darrada iyo sida uu ceelka isugu riday, weligiisna kama soo baxay ceelkaas, wuu isaga dhex jirayaayo. Dee haddii ay, Allah mustacaan, jifada yarta ee bah Dhulbaanta meel geyn karto, haddii annaga waa taageeraynayo ha geyso, laakiin ummaddii oo dhan waa ka hareen.
Doctor Maxamedow. Doctor Maxamedow, baha Dhulbahantaha ma wada taageersana, qaar baa diidan, xisaabta ku dar.
Horta fiiri hal arrin, horta aan mid ogaano. Maanta siyaasiga haddeer Puntland gacanta ku haya, horta waxaan waa iska hal reer Puntland lagu sheegay, wax maogtaa waa iska family way, laakiin marka laga fiiriyo kor, marka laga hadlo, marka laga hadlayo percentage-kee maanta wadata Dani, anigu dee ciyaal Facebook iyo ma aqaan dee ciyaal Twitter iyo I don't know.
Salmano, ambasadorka Caraale Caraale soo qabo.
Laakiin haddii laga hadlo
Caraale wuu ka dhacay baan u malaynayaa. Ambasadorka.
Ha Caraale ha wuu ka go'ay baan umanayaa. Professor, soo dhowo. Marka waxaa jirta hadda marka laga hadlayo percentage-ka, bal eliitka Puntland, ilaa Puntland fiiri, rag baa siyaasadda ku goosta, mucaaradaa jira, muxaafid baa jira, soo maaha?
Waxaa jira ragga playerska Puntland siyaasadda ciyaari jiray, Dani intee kala fadhida hadeer? We don't even know waxa la fadhiya hadeer. We don't know. I mean, isn't that sad? Waxa la fadhiya anagoo caawa Dani la fadhiya, qof micno lama fadhiyo. Idinku waxay tirahdeen qofkaasaa micno laho Dani ku haray. Ii sheega qofkaas, hal qof xataa. We don't know.
Ma jiro, ma jiro.
Salmaano, su-aasha aan rabo
Zero.
Either waa new, waa either waa dad cusub, waa dad ama waa dadaan ma aragtay aan waxba saameyna lahayn wey ha.
maalin hore inaan ku weydiiyo. Eeg. Kalka hore markuu imaanayay teemkiisa hore, dad odayaal ah ee macquul ah ee Soomaaliya heer federaal ah iyo heer maamul goboleed ka soo shaqeeyay oo safiiro ay ku jiraan, Bashiir America hadda inta badan oo xildhibaanada ka dhigay, saacidkan muxuu ahaaye ciidamada booliiska heystay leelkasaa ah, dad odayaala oo isku dhaf ah oo Puntland deegaan walba ay tahay uu haystay. Laakiin termkan yaa advice garay? Dadkii oo dhan xildhibaan buu ka dhigay. Xildhibaanadii dee laba shaaric bay kala qaadeen oo dee cid ku soo noqota lawaa. Marka hadda yaa advisor waa? Waxyaabaha aan ka yaaba waxay tahay dadka mislead gareynay waa dadka advisors ku ah, dadkaana lama yaqaan, waa unknown advisors.
Horta aan mid kuu sheego.
Wallahi war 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 Salmaanow, Salmaanow, halkaas ma jiro, halkaas ku darsanaya, raanlaq waa ka baxaya.
Horta ninkaan waxaa advisor u ahaa idiin sheegaa.
Wallaahi waan ku dhaartee, warqadan hadda la soo saaray Jibriil Qobi ayaa ka taliyey, boostigiisana wuu soo qoray, Twitterku ku jira, hala akhriyo bes. Shan ilaa lix qodob uu ku taliyey, qodobkii u horreeyay hadda waa la sameeyey. Marka dhalinyaradaas la talisa.
Ma idil baad advice garaysa? Ilaahay maqaadirtiisa.
Fiiri, horta idil I don't think inay wax la joogtay, laakiin hal arrin baa jirta. Markii laga hadlayo ragga, rag dhalinyaro ah buu horta ku xiran yahay. Ragga dhalinyarada ah uu Dani hadda asaga ku hareeraysan waa dad khibrad ahaanna waa zero. I think garaad ahaanna haddeer waxaa ka fahmaysaa ficilada ay u sheegayaan inay zero yihiin, waayo waxba ma xeeriyaan. Qofka fiiri, waxyaabo badan waxaa jirta qofka markuu at least xataa haddaadan lahayn maaragtay experiencegii, waa inaad xoogaa aad garaad leedahay, uu garaadkaagu xoogaa fadhiya, ma ogtahay? Waayo waxbaa qiyaasaysaa, ma ogtahay? Bal ninka caawa kula taliyay inuu cayaara kaarka ama aqoonsanay Khaatumo oo shala lahaa ka waran dagaalka qaybkaaga ka nahay. Khaatumona waxay ayadu rabtay ogolaanaysaa. Way shala ugu dhawaaqday Khaatumo. Midda kale, madaxweynaha afkiisa, afka hadalka ka soo baxa waa decreto. Madaxweynaha afkiisa waxaa ka soo baxday Khaatumo waxa iyadu rabto waa ogolnahay anagu, iyo cuqaashooda waxa iyagu rabaan. Maanta maxaa kaa qaldan marka?
Salmaano, war Salmaano.
What happened? Midda kale, waxaa kaloo hal kale, hal arrin kale idin dhameeyo. Doorashaa jirtay golo deegaan ah, waxyaabihii kale lagu aqoonsadaa idin sheegaya Khaatumo. Doorashaa dhacday golo deegaan ah. Doorashooyinka golaha deegaanka laga qabtay waxaa laga reebay oo la yidhi lagama tartami karo afarta Sool iyo Cayn, lagama tartami karo la yidhi. Waayo waxaa loo joojinayay, waa laga reebay doorashooyinkii. Sababta loogu joojinayana waxay ahayd Boocame markii la rabay in ay ka soo furtaan muxuu ahaa xisbiga weliba madaxweynaha, way diideen. Waxay yidhahdeen no, nooma imaan kartaan annaga Boocame, nooma imaan kartaan, mana ka furan kartaan xisbi xafiiskiisa. Xilligaas way diyaarsanaayeen reer Boocame, waxay ogaayeen in waxaan soo socday ka hor dhacsanaayeen. Waxay idhi dadkaas waxay ahaayeen waaba markaasay diyaar ahaayeenba, lagama qaban karin. So that means wuu ka joojiyey. Wuxuu kaluu joojiyey Laas Qoray, ayadana lagama qaban doorashada. Intaas wuu israaciyey. Marka doorashooyinkii one person one vote ahaa lagama qaban. Waxay ahayd marka, so that means intii kale doorashooyinkii waa la dhamaystiray. Waaba arkaysaa wuxuu waa aqoonsatay, maa ka hadhid marka maxaa ku daba dhigay? Wuxuu is leeyahay, fiiri, ninkaanu Khaatumo dad mustaqbalkooda in ay tahay uma fikirsanaa. Wuxuu u malay, wuxuu rabaa inuu kula gogosto Xasan Sheekh siyaasadda. Waa nin waalan, maba u fahansanaba dad waxaanu inay yihiin dad mustaqbalkoodii, aayahoodii, communityga halkan ku nool umaba fahansanaba. Wuxuu rabaa keliya Xasan soo halkaan ma imaan, haa, asaga soo haa ma oran, haa, anna mayaa oranaya, intaasayba ka tahayba. Soo waxa ciyaal ciyaalnimo ma aha. Do you think qof weyn inuu waxa ka soo bixi karo? I don't think so. Qof weyn wuu og yahay inay meeshan disputed ku jirtay, wuu og yahay inuu dhiig ku daadatay, wuu og yahay in asagu uu dowlad ahaan u aadin, waxaasoo dhan he knows. Keliya Xasan Sheikh ku xumee oo ku garaaco ul uga dhig keliyuu Khaatimo u diidan yahay inputka saa loo aado. Saasay ahayd, moogtahay, way ku qoran tahay xeer
Ma sax waa marjaca ugu dambeeya waa ismada.
Muu samayn saas, muu samayn. Isimadii oo jooga golayaashooda deegaanka ayagaa laga soo, ayagaa soo magacaaban jiray, moogtahay.
Isinkaa soo magacaabi jiray golaha deegaanka. Asagaa waxaa la dhihi jiray soo dirsada reer hebel oo isinkiina waxaad soo dirsataan xubintiina soo dirsada. Wuu ka dulbooday. Wuxuu yidhi one person one vote baa loo socdaa, waxba idinkama kii quseeyo. Qayb baa isdaad raacisay. Waxay yidhahdeen okay. Ufeyn oo kale hadda wuxuu yidhi intuu meel la soo istaagay wuu ku jeesjeesay. Markaas wuxuu yidhi aniga waxaan islahaa wuu kula dagaalamayaano, qayb baaba i raacdayba kulahaa. Wayna ka aamus bal fiiriyaa. Wuxuu yidhi aniga waxaan islahaa kulahaa way kula dagaalamayaano, wayba i raaceenba.
Tahay Puntland in la badbaadiyo fahmi waaye.
So, wuu sii watay marka wuu sii watay, wuxuu ku xijiyey kii kale federaalka. Wuu boobay, waa yaabeen. Kii federaalka inta la gaarin horta tii BSF aa timi. Isibadii bari oo dhan baa intay fadhiisteen oo heshiis gaareen oo loo soo xariiqay baa layidhi qabso, oo layidhi wiilkan xilka wuu ka tegayaa, intaasuu leeyahay xuquuqa, intaas xuquuqdiisa sii, maaragtay taliyaha intaas intaas halkaa ka gashay, muxiisaa u celi, qaado, la wareeg xilka adaa iskale madaxweyne sii daa. Markaasuu yidhi aniga koofiyad bacla ma wax ka dhegaysanaya malaha. Wuu dul maray uu.
Ninka mar hore xarigga loo daayo niyaho.
Boosaaso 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 dee haa, xanuun ba uga soo baxay, xanuun in la xanuunjiyey ba uga soo baxay. Haye, waxaa ku xigay waxaa yimid marka iyadoo ah hawsha halkaa maraysa Puntland oo meeshaa la marayo baa Khaatimo soo dhacday. Dig- dagaal baa iska bilowday oo Khaatimo ah oo kacdoon shacab ku yimi. Dagaalkii February 6 way fariisteen, muxuu ahaa garaadadii ismadii waxay soo saareen inay go'aan ku qaateen in Puntland bes ka tahay. Ay markii horena ayagaa saxiixay, haddana ayagaa waxay yidhahdeen waa tagnay maanta. Ilaa Puntland meeshii bay tala, waxba isma bedelin, cidna kumay wareejin ayagu mogta. Hadday ku wareejin lahaayeen dowladda axdi qarameedka sida ku qoran Puntland, haddii lagu wareejin lahaa administrationka go'aanka waxbay ahaan lahayd, laguma wareejin. Waayo dastuur afti loo qaadayna ma jirin, one person one vote-kina ma shaqaynayn badee, waayo qabiilaha weli wax lagu qaybsanayay. Way hadleen, waxay yidhahdeen annagu waxaan qaadanay qodobadaas, waxaan soo saarnay in maaragtay aan Puntland aan sii deynay. Wuu aanar gareeyey, fiiriyaa, wuxuu yidhi waxay ayaga Khaatumo iyo odayaashii soo saaray, codku wuu duuban yahay hadeer.
Ha, waa ixtiraameena.
Waa ogolahay buu yidhi. Haa, waa ixtiraaminaa buu yidhi. Tii uu yidhi uu ogolaaday waagaasu dee ma diidi karin. Wuxuu yidhi waa ogolnahay aniga, no problem, waxa iyagu rabaan baa u ogolnahay aan. Wuxuu kaga faa'iidaystaa kuu sheegayaa marka. Khaatuma xilligaas muxuu ahaa weliba administrationkan haddeer uu hogaaminayo Firdhiye, waxyaabo badan baa uga xirnaa oo ay ka rabeen maamulka. Waxaa lagu qasbay in calamada laga taago meel walba uu Khaatimo calankeeda ka taagan yahay, calanka Puntland in la dul saaro. Wuu ka taagan yahay ilaa haddeer baa umalanaya. Deegaan walba oo calanka Khaatimo ka taagan yahay ka Puntland waa la raaciyay. Ilaa iyo Yagoor waa ka taagan yahay.
Tahay nin xeelad siyaasad ku hoos watay iyo rag mujaahidiin oo dagaal kaliya halgan ku jiray ahaayeen, iska caadi laska faa'iidaysanayaa.
Haa, ma ogtahay wixii waxay ahayd, fiiri marka waxa ku xigay marka saad usu socotay. Waxay yidhahdeen annagu ogow waa kaa baxnay annaga. Doorashada aad soo wadatid qayb kama nihin. Waxaa socotay xiise doorasho, qayb kama nihin. Wuu soo qortay. Ayagoo arkaya bay haddana warqad kala soo saareen. War anigu shaqo kuma lihin waxaas. Howshaas kuma lihin. Way u aamuseen haddana. Hadda waa ayaga leh waa ku aamusnay waagii. Hadda waxay leeyihiin waagii waa ku aamusnay. Waa hadda qac ka yari jiray fiiri. Waa shaydaan baa isku soo dhawaysanaysaa. Laska naaraa keliya waa shaydaan soo dhawaysanaysaa.
Wallaahi beentaa maaha.
Waxaa dhacday marka way u aamuseen. Waxay yidhaahdeen okay. Wuu soo qortay 17-kii ilaa habeenkii ugu dambeysay 17-ka iyadoo mucaaradka diidan yahay. Baa mucaaradka waxaa la ogeysiiyey in garaadadu aamusan yihiin. Arrintaa wax ka og yihiin. Iska aamuseen mucaaradka. Doorashadii waa la qaatay. Arrinta markay dhacday marka ee saa u dhacday waa la sugayey. Waxay ahayd marka in uu wixii soo celiyo. Cayaaruu qabtay haddana. Cayaarihii markuu qabtay wuxuu ku soo darsaday Sool iyo Cayn. Saa ciyaalo laga soo guray Garow waa lagu daray Sool iyo Cayn. Waxaa la yidhi cayaara, cayaarta cayaara. Garow waa ka tirsantihiin.
Kubaddii waa ogaa beri.
Idinku Puntland baa tihiin. Way cayaareen. Ayadoo cabaar la joogo haddana gobolka Cayn wuxuu u magacaabay governor. Dig haddana waaba kanaaba.
Ninka waa loo seeta dheereey niyaho.
Governorka Cayn Wuu duulayo waaba karaa haddana. Ma ogtahay, fiiri, this is
Salmaano, waxaad ilowday Cerigaabo.
Ceerigaabaa la galay. Ha, Ceerigaabo waagi dee taas fiiri, ayadu waaba arrinka fiiri, arrinta Ceerigaabo waagii markay dhacday ayadu waa howl kale, moogtahay, because Ceerigaabo waxa u dabdhiganayaa, Ceerigaabo waxay ka xanaajin doontaa oo meesha ka saari doontaa waa Maakhir.
Arrinta haa.
Go'aanka waxay ku qaadan doontaa Ceerigaabo arrintan kacdoonka Maakhir Ceerigaabo ka yimi. Maakhir markii hore Maakhir way ahayd, laakiin Maakhir markii hore iyadoo waxyaabo tiro badan maaragtay ka guuxayaan.
Salmaanow. Salmaanow.
Ha, Cali Sawtarow.
Aakhir ka hor Puntland bay ahayd Ceergaba ka hor iyo hadalkii Siciid Deni.
Ha.
Xaqiiq anaa 100% kugu taageersan.
De ha, fiiri, ayadii oo saas ahayd Baa Ceerigaaba dhacday, Ceerigaabaa dhacday.
Isagaa sii daayay. Haa.
Markay dhacday soo ma ahayn.
Sidee laga hadli maayo? Waatuu ka hadlay, wuu ka hadlay Cali walaal, wuu ka hadlay.
Dee Somaliland baa ku shaqalaysa tuu lahaa maaha.
Wuxuu yidhi aniga nabad baan ka rabaa.
War ma aha.
Haa.
Ma dhihin saas, wuxuu
Warqad warqad
Yaa.
dhahay aniga wuxuu yidhi nabad.
Puntland waxay soo saartay aan hayo aniga oo uu ku eedeynayo arrinta ka dhacday Cerigaabo, maamulka Puntland ay ku eedeynayaan Firdhiye. Waa the first time ay Firdhiye magacaas. Anaa haya warqadii, Salmaano, DM-ka kuusoo dhigi
Ha.
De ha waatay waatuu lahaa dee dagaalka
doona haddii alla
Haye, waxaa ka waran.
dagaalka beelaha faa'iido cidna faa'iido ka keeni mayso waa in la joojiyaa.
Maamulka
Macnaha halgankii uu lahaa qayb baan ka ahay ee uu ku toodhan jiray ayuu wuxuu u bedelay.
Waa the first time uu soo qaado maamulka Puntland Firdhiye ay soo qaadaan weeye.
Ha.
Warqaddaa meel baan dhigtay, waayo waxaan ogaa inay dhaxal tahay.
Waa soo ha, waa sax weye, sax waa dhaxal weye. Marka fiiri, beri baa lagula gorgortamay. Haye, waxaa la yidhi mataqaan intaadan geedka tegin baa gartaada la maqlaa, ma ogtahay?
Of course ayaan gowrac.
Bal hadda Ilaah idinku dhaarshay, marka hadda marka ha bal hadda annaga why are we surprised? We shouldn't be surprised hadda.
Dhibka jira, Salmaano, Soomaalida way iloobaan waxa maanta dhaca, maaragtaa, taariikhda dib uma xusaan, horun bay u sii socdaan.
Annagu inaa hadda ah
Everyday new scenario cusub baa imaanaysa, tii baa lala falgelayaa, reflection ma laha, gadaal lama eego. Annaga waxyaabaha Soomaalida soo baxa
May inaadeer, Dhulbahanta receiptskiisii waa haystaa inaadeer, annagaa hayna. Don't worry about that.
Maya, qof walba deegaankiisa inuu si saa uga xisaabtamaa la rabaa.
Wax kasta oo receipt ah, wax kasta oo receipt ah anaa la igu imanaya wallahi.
Taariikhdu Maya, waxa diiwaanka taariikhda kale maaragtay cidna kama qarsoona, laakiin siyaasiyiinteenana afkooda ma kantaroolna, waa caatifiyiin.
Sax weye.
Dadkii dhan ee madaxda ahaa, mas'uuliyiinta ahaa ayaa si
Asalaamu calaykum akhyaarta, waa idin salaamaya Salmaan iyo Cali Samatarba. Horta ma lay maqlayaa?
Ha, garad waa lagu maqlayaa.
Ah, horta shalay shalay waxaan duubay kilib aniga la ii soo hanjabay oo la iigu soo hanjabay inaan ka saaro Twitterka.
Abo walmo.
Kilibkaas wuxuu ku saabsanaa Imaaraadka sida si in sidii uu u adeegsaday Suudaan inuu ugu burburiyo Xameyti, in ay iminka bilowday inay Siciidani ku amarto in uu ku qabsado Highland iyo Sanaag. Marka Imaaraadkuna in uu haysto sovereigntiga Soomaaliya oo loo saxeexay oo wasiir jaamaca uu u saxeexay February 23. Marka arrimahaas arrimo ku saabsan ayaan oo aan iri maanta haddii ay United Arab Emirates ay damacdo inay Soomaaliya ku shubto qashin muxuu ahaa nuclear ama qashin chemical ah, they can, because waxay haystaan point of entry of Somalia. Marka nin arrintaa meelo badan baa hadalkaa laga dhibsaday. Clipkuna Af Ingiriisi buu ahaa, thousands and thousands baa iminka sii daawanaysa marba marba ka dambaysa. Marka micnaha aan ka wadaa waxay tahay ajendaha horta waxaan rabaa inaan kaftan yar iraahdo oo ah ninkii Juxa baradhadii uu sheegi jiray buu ku gubtay. Horta ninkii baradhadii kululeyd waa gubtay. Warqaduu shalay soo qoray intaasan horta aan ku leeyahay waxaa weeye adduunyadana waxaa weeye waxa loo baahan yahay waxaa weeye in hore loo kaco. Puntland waa backtrack hadda. Yani Puntland ay samaynayso waa in ay yani wuxuunun ka jawaabto, wuxuunun ka jawaabto. It means wax hal abuur ah, wax muxuu ahaa dalkaas maanta in yaa u shaqaynaya maanta 220,000 oo kilomitir isku weerarka ah iyo 1,300 yaa u shaqaynaya maanta dadkii, hadday noqoto caafimaadkii, hadday noqoto waxbarashadii, hadday noqoto muxuu ahaa Qodidii ceelasha, infrastructurekii, muxuu ahaa, jidka dhan maanta hadda iminka lagu loolamayo waxaa weeye waa jidkii u dhexeeyey Garacad iyo meesha la yidhahdo Gaalkacyo, oo jidkaa la'aantii aanay waxba ay dekeda Garacad ay noqonayso meel maalaa yacni ah. Marka yacni waxaa loo soo jeestay in iminka ay focusku noqdo in lagu mashquulo waxa ka socda Laascaanood. Waxaa weeye Somaliland waxyaalaha aan aadka ula yaabay shalay waxaa ka mid ah in xataa Somaliland marka ay ka hadlayso, for example, arrinta ii sheeg arrintan, muxuu ahaa, arrintan Cerigaabo oo uu leeyahay gogol baan dhigay. War Maakhir iyo Khaatumo waxaa ka mas'uula dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii uu Cira rabo inuu meeshaa gogol dhigo, waa inuu ka codsado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sheekadii iminka way dhaaftay, muxuu ahaa, reerayo halkaa degan in la yidhaahdo, in la iska yidhaahdo iyadoo dowlad la iska dhigayo. Meesha dowlad federaala iminka joogta. Marka that really yani waxay ku tusaysaa yani and how ay aanay ula soconba xaaladda dhabta ah ee ka socota, muxuu ahaa, Highland iyo Sanaag iyo muxuu ahaa Sool iyo Cayn. Marka iminka yani eeg, waxyaalo badan baa iska soo xidhmay iminka, waxyaalo badan baa iska soo xidhmay. Siciid Cabdullaahi Danina hadda waxaanba la yaabaa Xasan Sheekh waagii uu iska fogeynayey ninkan ee uu qaniinayey, wuxuuba rabayba inuu halkaa kusii dhaco ninkan kuwa waaba naga yaqaaniba. Ma idinla tahay Siciid Cabdullaahi Deni oo prime minister in Xasan Sheekh maanta halkaa uu soo gaari lahaa? Wallaahi waa odaygu waa siyaasi, ninkana wuu yaqaanaa. Marka waa hawshu way socotaa. Sharaf weyn bay noo tahay maanta in laga hadlayo mustaqbalka Highland iyo Sanaag. Dalkan wuxuu u baahan yahay horumar, wuxuu u baahan yahay waxbarashada in wax laga bedelo. 72gii wixii la baran jiray, wixii la ii dhigi jiray ayaa maanta loo dhigaa, muxuu ahaa, carruurta, muxuu ahaa, SSC iyo Maakhir. Waxaa loo baahan yahay waxbarashada in la bedelo. Waxaa loo baahan yahay in lala qabsado digital systemka, in lala qabsado muxuu ahaa, artificial intelligence oo very cheap ah in la isticmaalo, carruurtana wax lagu baro. Waxaa ka mid ah xoolaha, waxaa ka mid ah dahabka, waxaa ka mid ah shidaalka, waxaa ka mid ah, waxaa weeye programka u degsan Maakhir iyo Khaatumo waxaa weeye in dhulkaasi uu noqdo dhulka ay ku daydaan ummadda Soomaaliyeed ayna ku soo hirito. Waa hadalkii Cali Daacuune aan ku soo gebagabeeyey. Cali Daacuun Daraad wuxuu yidhi: "War niman yahow, Khaatumo Ilaahay baa wata, Khaatumo Ilaahay baa wata, wax laga qaban karo oo Alla abuurtay midna ma jiro." Waana runtii, waana runtii. Waa idin soo celiyey, walaalayaal.
Idinku ma nagu caawin kartaan keliya inaad faraha naga qaadaan, annagaa tashanayna. Dani intaasaa lagu qancinaya intaasoo maalmood oo lagu lahaa inta waxba ha noo samayn, hub kaama rabno, rasaas kaama rabno, saad kaama rabno, just hana soo dhexgelin. Because dad baa xasaasi ka qabay dadku inay midoobaan. Waxay ahayd raggii maamul Puntland la socday iyo kuwii Somaliland la socday, waxoo dhan wax dhexdhexaad oo meel isugu keenaa la rabay. Marka haddaad tiraahdo Puntland baa meesha maraysa oo ka dagaalamaysa, dad badan baa odhanaya fuck off, annagu ma rabno de Puntland la dagaalami mayno, ma garanaysa. Marka Dani intii kaliya ee lagu qanciyay waxay ahayd adigu waxba lagaama rabo, shaqadaada qabso, creditka waxa meesha ka soo baxana adaa qaadanaya, laakiin ha soo faragelin. Runtii dadku waxay moodaan in maaragtay beelihii Harti, anu beelihii Harti waxay keenayeen maaragtay Warsangeli lahaa ee Kaski Qaba lahaa ee Ilaasi Waaqre lahaa ee bariga ka imaanaya, waxay keenayeen de Puntland lama siin karo, ma garanaysaa? In waxaana wax shacab ay qabsadeen buu ahaa, wax Puntland ay ku dartay. Xitaa hub, sidaa Cali Samatar sheegay, xitaa hub may keeni jirin. Hubka waa la soo iibsan jiray, dhulal badan baa laga soo iibsan jiray. Qaar uu isagu yiri waan soo iibsanay oo lacagtii weli la maqan yahay baa jirta. Laakiin annaga at that time waxaan u aragnay maadaama qofkan dee qof maaragtay narcissist hadduu yahay, qofku maaragtay hadduu yahay dadkan madaxda ah ee xukunka iyo ammaanta iyo waxaa jecel hadduu yahay, haddaan lagu odhan yes Puntland baa waxaan sameeyey, dee dhib ka weyn baa soo jiidanaysa. Marka had maantoo kale inay imaanayso waa la ogaa eventually.
Laakiin de maantoo kale at least waxbaa laga qaban karaa. Laakiin markii dagaalka barta xitaa how many times uu diiday, because ciidamo baa jiray de, of course Puntland ka amar qaato oo MBF la yidhaahdo meelaha joogay oo ma garanaysaa dagaalka de wax kaga jiray, ma garanaysaa. Gooja Cadde it wouldn't have taken this long, waqtigaa dheer ma ay qaadateen haddaanay elements of gacantiisa aanay ku jirin oo uu diidanaa wax badan oo baan soo dirayaa, anaa waxaan samaynaya, halkan aan wax ka imaanaya, laakiin uu intaa wax isdaba marinaya. Markii dambena go'aan laga gaaro la yidhi, "Okay, no problem, adu waxaa doonaysid keen, laakiin anagu such day meesha waa la gelayaa, shaqadan waa la qabanayaa, waa dhammaanaysaa." Ilaa to this date maalin xitaa ma soo. Marka Beni weligay ma support garaysan, laakiin to his credit wuu qaatay creditkii, nin balaa buu iska dhigay oo shaar weyn gashaday oo yidhi ha waxbaan xoreeyey. Wuxuuna islahaa eventually nimankani markay meesha xoreeyaan oo intaasoo qori, intaasoo wiilo hub haysto oo ma garanaysaa nina nina u talinoo iyagaa isku soo noqonayo, week later wuxuuba way kala cararayaan buu islahaa, ma garanaysaa. Isagu his calculation iyo calculationka inta badan qoryahan xitaa goostadu saasay ahayd, ma garanaysaa, laakiin ma noqon. Sidaa loo sheegana bahashatan Ilaahay baa wato runtii, laba looma aanayn karo karti dadkii halganka oo ka waday inay u timi lagama aanayn karo waxyaala badan. Waxyaalahan haddeerto waxa uu soo saarayo oo kale Ceergaabo wixii ka dhacay oo maaragtay dadkii Ceergaabo ka soo qaxay oo guryahoodii laga soo saaray inuu yidhahdo Calmiskaad baad tegaysaan, halkan aad tegaysaan, oo maalin aan u soo maaragtay u soo hiilina wax siino, ma garanaysaa. Marka baashan Ilaahay baa iska wata. Waxaan u malaynayaa his last legs buu ku jiraa Siciid Deni, waana u dhammaanaysaa. Laakiin halganka waxba kuma darsan. Laakiin dadku creditkay siiyeen inta badan.